Muuqaaladan aad arkaysaan waa magaalooyinka Talaabiib iyo Xayfa. Gantaalada Iiraan ayaa si weyn ugu hoobtay caawa, waxayna ahaayeen jawaab weyn oo Iiraan ay bixisay, isla markaana ay ugu tala gashay jawaabtii maanta weerarka Israa'iil ay ka fulisay qaybo ka mida waddanka Iiraan. Haddaba sidee wax u dhaceen? Khasaaraha intee ayuu la egyahay? Caawase sidee ayay dareemayaan Israa'iiliyiinta? Waxaan rabaa inaynu si gaar ah ugu falanqeyno barnaamijkeenna. Soo dhowaada, nagu soo biir, muuqaalka share garee, aragtidaada waa muhiim, qaybta hoose ee commentiga ku reeba. Mahadsanid. Si lama filaana ayaa caawa waxaa u bilowday weerar aad u xoogan oo Iiraan ay soo qaaday, sidii looga bartayba habeenadan, inkastoo maanta gelinkii dambe dhowr gantaal ay soo tuurtay, kuwaasoo u muuqday kuwo lagu mashquulinayay nidaamyada difaaca hawada ee Israa'iil, islamarkaana looga dhigayay in caawa wax hoola aanay jirin. Balse si lama filaana waxaa marka hore soo baxay digniin ay soo direen Iiraan dowladdeeda, loona digayo dadka shacabka ah. Shacabka ayaa marka hore loogu baaqay in ay ka fogaadaan goob kasta oo nidaamka maamulka ay degan yihiin, xarumahooda ay isticmaalaan saraakiisha, dhammaan goob kasta oo lagu dhuunto oo ay ku sugan yihiin saraakiisha iyo madaxda Israa'iil waxaa la sheegay inay tahay hadafkooda koowaad. Iiraan waxay ku dhawaaqday inay hayso aagag bartilmaameed oo si dhammaystiran loo garaaci doono, ayna noqon doonaan aagaga beegsiga, waxaana la calaamadeeyey in ay hadafka ugu weyn ay yihiin xarumaha ciidamada, rugaha maamulka, guryaha ay saraakiisha degan yihiin, kuwa aqoon-yahanadoodana ay degan yihiin. Afhayeen u hadlay ciidanka ilaalada kacaanka ayaa sheegay in gardarrada si xoogan looga jawaabayo, ayna soo socdaan wax weyn. Hadalkaasi Israa'iil wax weyn uma aanay qaadan, waxaana ay ka dhigteen inay tahay wax iska caadi ah. Kadib waxaa xigay hal mar gantaallo tiro badan oo soo galay hawada Israa'iil, kuwaas oo nidaamyadii difaaca ay ku fashilmeen in ay qabtaan ama gacanta ay ku dhigaan, taasoo muujinaysa in Iron Domekii iyo nidaamyadii kale ee Israa'iiliyiintu ay ku faanayeen dhammaantood ay meesha ka baxeen. Haddaba marka maxaa dhacay? Xayfa iyo Talaabiib dhismayaal badan ayaa la burburiyey. Sida hadda sawirkan idiin muuqdo, waa mid ka mid a dhismooyinka ku yaala Israa'iil, waana weerar culus oo bartilmaameed ah oo Iiraan ay ku garaacday, waana macadka Weizmann ee sayniska kuna yaala magaalada Rehovot ee koonfurta Talaabiib. Maadaama Israa'iil ay garaacday iskuulladii, goobihii militariga, garoomadii, taasi mid lamida jawaabaheeda ayaa la bixinayay. Sidaad aragtaanna dhowr gantaal ayaa ku dhacay, isaga oo dhanna wuxuu noqday mid yacni maalmo lagu dagaalamayay. Isaga iyo waxaa isku muuqaal eg dabaqyada ku burburay dagaalka Ukraine ee Ruushka ee dhowrka sano sii socda. Haddaba gantaalada caawa lasoo riday tiradoodu waxaa lagu sheegay inay gaarayeen 30 gantaal, waxaana ay ku dhaceen gudaha Israa'iil. Dhammaantood nidaamyada difaaca waa ay ka baxsadeen, waxaana ay geysteen burbur xoogan iyo khasaare isugu jirta dhimashiya dhaawac. Inkastoo maamulka Israa'iil ay qarinayaan weli khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeynta inta uu la egyahay, ama dhimashada ama dhaawaca, haddana xogo hordhaca oo la helay waxa ay sheegayaan in dhimashadu ay gaarayso 10 ruux, sidoo kalena dhaawac fara badan uu jiro. Gaadiidka gurmadka degdega ayaa wada howlo samata bixina. Waxaa jira dhismayaal dumay, dad ku hoos jira oo iyaguna gurmadka ay ku socoto oo lasoo badbaadinayo. Sidoo kalena ambalasta waxa ay daabulayaan dadka dhaawaca ah. Isbitaaladana waxaa laga dareemayaa mashquul aad u daran. Sida ugu weyn ama muuqaalkanba aad ka arkaysaan waa magaalada Xayfa. Weerarka ugu xooganna ee Iiraan waxay ku qaaday magaaladan, si weyn ayayna u burburisay, waxaana ilaa iyo hadda socda baadigoobka dadka ku hoos jira dhismayaasha guriga. Sidoo kalena sarkaal ka tirsan ciidanka sirdoonka militariga Iiraan waxa uu u sheegay telefishinka rasmiga ah ee Iiraan weerarkii ugu dambeeyey ee lagu qaaday Israa'iil inuu lahaa ujeedooyin gaara, waxaana uu sheegay in ay beegsadeen xarumo xasaasi ah oo ku yaala gudaha Israa'iil, waxaana uu tilmaamay dhammaantood xarumahaasi in la gaaray. Kooxda gurmadka degdega ah ee Israa'iilna waxay warbaahinta u sheegeen inay jiraan dad badan oo lagu leeyahay dhismayaal burburay oo ay burburiyeen gantaalada Iiraan oo ku yaala Xayfa, iyagoo sheegay in aysan weli xaqiijin sida dadka ku hoos jira burburka dhismahaasi xaaladooda, inay nool yihiin iyo inay dhinteen. Geesta kalena sarkaal u hadlay ciidanka Iiraan waxa uu tilmaamay in dhulka laga qabsaday reer Falastiin uu noqon doono mid dib looga barakaco, haddii kale waxaan ka dhigaynaa meel aan lagu noolaan karin. Geesta kalena inta uu socday weerarkii caawa Ee Iiraan ay ku qaaday gudaha Israa'iil, waxaa isbeddel laga arkayey Ciraaq oo dhawaqa digniinta weerarada laga shiday qunsuliyadda guud ee Maraykanka oo ku taal Erbil, waqooyiga Ciraaq, iyo saldhigga military ee Maraykanka ee Al Asad, galbeedka Ciraaq, iyada oo shaqaalahana lagu amray inay galaan godad dhulka hoostiisa ah sabab la xiriirta cabsi laga qabay inay Iiraan ku dhufato gantaalo xarumahan, tan oo la sheegay inay muujinayso cabsida laga qabo ballaarinta dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil oo gaari kara dalalka kale ee gobolka. Sidaasina waxaa warisay CBS News. Heesta kalena, sarkaal ka tirsan ciidanka Iiraan ayaa u sheegay TV-ga Almayaadiin in Iiraan ay dagaalkan ku jebisay kibirkii Israa'iil. "Waxaan jebinay," ayuu yidhi, "nidaamyadoodii difaaca, waxaan qiyaastoodii ka saarnay istaraatiijiyadda weeraradeenna. Tanna waa in aan bedelnaa fikradda gobolka ka jirtay in aan la beegsan karin xarumaha muhiimka ah ee Israa'iil. Qof walbaa ha arko sida aan u gubnay oo aan u jebinay xisaabtii iyo xeeladda istaraatiijiyadeed ee Israa'iil." Israa'iil run ahaantii dagaalkan way ku degdegtay ayaa laleeyahay, waana ay ku fashilantay sababo la xiriira in markii horeba aanay ka fiirsan, iyada oo ka joog la dhahayana ay ku carartay. Keliyana si uu u badbaadsado kursigiisa Netanyahu ayaa dagaalkan iyo howlahan dhan iyo balaayadan oo dhan dhexda loo galay. Waxaana hadda cabsida ugu weyn ay soo wajahday dadka shacabka ah ee ku nool ee dhulka xoogga lagu haysta, dadkaas oo hadda garala meel ay ku barakacaan. Magaalooyinkii oo dhanna olol xoogan ayaa ka baxaya, dab ayaa socda, burburka ayaa jira. Yacni waxaad isleedahay magaalooyinkan waxaa lagu dagaalamayay wax ka badan 3 sano ama 2 sano ugu yaraan. Waxaa loo burburiyey oo ay u burbureen sida ay Israa'iil u burburinaysay dhulka Falastiin, gaar ahaan marinka Gaza. Weli waxay leeyihiin reer Iiraan howshu hadda ayay bilow tahay. Dowladda Iiraanna dhammaan xarumaha waxbarashada waa la fasaxay, meelihii bulshada isku imaanayso dhan waa la joojiyey. Waxaana Iiraan ay u muuqataa mid isku diyaarisay dagaal weyn, sababta oo ah Israa'iil dhaqanka lagu yaqaano waxay tahay in ay laayaan dadka shacabka ah oo ay bartilmaameysadaan guryaha dadka rayidka ah ay degan yihiin, sidoo kalena ay bartilmaameysadaan meel walba oo khasaaraha dadka uu aad u badan karo oo warbaahintana ay hadal heen ka sameyn karto. Saas darteed marka Iiraaniyiintu iyaguna way fasaxeen xarumihii waxbarashada iyo meel walba oo dadka bulshada isugu imaanaysay. Tanna waxay ka dhigan tahay Iiraan inay dagaal weyn isku diyaarisay oo sidoo kalena ciqaabta ay bilowday ay ciqaabayso Israa'iiliyiinta. Marka la eego sida ay wax u burbureen amaba ee magaalooyinka Israa'iil loo burburiyey, iyadoo 3 habeen oo keliya leh lagu garaacay dhowr gantaal, oo xitaa halkii habeen aan lasoo dirin 100 gantaal, ayaa waxaa la leeyahay sidee bay noqon karaan haddii halkii mar loo soo diro dhowr kun oo gantaal? Haddaba su-aalaha kale la isweydiinaya waxay tahay, Netanyahu miyuu is dhiibi doonaa uu dhihi doonaa, "War Maraykanow, aniga gacanaan taagay, bal si un xeelad un ku sameeyo, dadka naga jooji, ama usoo mar Turkiga ama Sacuudiga usoo mar ama dalalkan kale Carabta usoo maray, bal xaalkaa la qaboojiyo, meeshan waa ku degdegee"? Mise wuxuu isku dayi doonaa inuu tani kusii adkaysto, Israa'iilna ay noqoto mid sii baaba'da? Geesta kale, madaxweynaha Waqooyiga Kuuriya Kim Jong ayaa soo hadlay. Waxa uu taagan yahay, "Diyaar ayaan u ahay inaan taageero Iiraan, waana garab taagannahay, wax walba ay nooga baahdaanna diyaar ayaan u nahay isla waqtiga ay dalbadaan in aan u keenno." Taasoo ka dhigan in gantaalada Waqooyiga Kuuriya oo markii horeba la dhahaya way yaalaan gudaha Iiraan iyo diyaaradahoodaba kuwa daroonka in ay dagaalka kasoo qeyb noqdaan oo la keeno. Kuna darso, Waqooyiga Kuuriya hubkeeda mashar yaro, waa hub aada looga baqo, waana hub xilli kastaa wax gumaadi kara. Xitaa waxaa laga yaabaa Waqooyiga Kuuriya, maadaama nuclear ay haysato, Iiraanna wax yar ay ka dhimaneed, in wixii yaraa loo dhammaystiro, Iiraan mucjiso ay ka dhigto dhulka Israa'iil ay xooga ku haysato. Haddaba maxay kula taarigtidaada? Fadlan qaybta hoose commentiga ku reeb. Barnaamijka kan xiga intaynu ku kulmi doonno, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.